Kulanti wanaagsan, daawadayaal, oo mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media kagaan dunida dhan aan idinka soo ururi jirnay. Daawadayaal, qodobadaad maanta wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dalka Mareykanka oo Philippine u celinaya gambaleelo uu ka qaatay 100 sannadood ka hor ama xoog uga qaatay. Waa gambaleelo ama dawan waxa ay Soomaalidu hadba waxaad u taqaan. Qodobada kale ee daawadayaal ku balqi doontaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media waxaa ka mid ah wasiirkii difaaca ee Israa'iil oo iscasilay iyo sababta isku casilay oo ah kadib markii uu ka xanaaqay xabad joojinta ay kala saxdeen Israa'iil iyo Xamaas, iyo Xamaas oo ku tanaaday inay arrintaasi tahay guul siyaasadeed oo ay gaadhay. Inta badanna golaha wasiirada ee dalka Britain ayaa taageeray hindisaha qoraalka qabyada ah ee ay Britain doonaysa inay uga baxdo waxaa loogu yeedhay Midowga Yurub. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 15-kii bishii November 2018, waa maalinimo Khamiis oo mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Berri haddii aan la idmo, daawadayaal, waxaynu si xooggan ugu soo bandhigi doonaa isla markaana aynu qodob qodob isku dultaagi doonaa arrimaha ugu dambeeyey ee bariga Afrika ka taagan, isla markaana waxyaalaha ugu waaweyn ee laga wada hadlayay maalmihii ugu dambeysay, cidda sida loo kala faa'iideysanayo iyo weliba ilaa hadda waxa ummadda Soomaaliyeed aysan ogeyn ee runtii tafaasiisha ku saabsan hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, hadaladii ugu dambeeyey ee hogaamiyaasha kale kan Eritrea kan Ethiopia iyaguna ay dalkooda u jeediyeen iyo khudbadahoodii waxay ku sheegeen, iyo waxa madaxweyne Farmaajo inoo sheegay inay nagu filan tahay iyo in kale, iyo weliba baaritaano xooggan oo kale oo ka dambeeya. Xataa warbixinta Jimcahaasi ayaan idiin haynaa. Warbixin xooggan ayaad ku ogaa doontaan, macluumaad fara badan iyo weliba falanqeyn xooggan, iyo weliba cidda ilaa hadeerto faa'iidada ka gaadhay, hadday noqoto xagga samcadda, xagga ficilada Qaramada Midoobey ka yimid iyo xag kastaba, cidda ilaa hadeerto horumarka gobolka ka soconaya ku faa'iiday iyo ilaa hadeerto halka Soomaalidu ka taagan tahay ayaad ku maqli doontaan. Waa berri haddii Alla idmaha mogaanina barnaamijkaas oo falanqeyn xooggan ah. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horreysiiyo daawadayaasha qiimaha leh. Afhayeenka madaxweynaha dalkaasi Faransiiska ayaa kolkii ugu horreysay waxa uu ka jawaabay hadal kooban oo barta Twitterka kusoo qoray madaxweyne Donald Trump ka Mareykanka, iyadoo baryahan ay jirtay cilaaqaadka sii xumaanaya dalalka Yurub iyo dalka Mareykanka, oo madaxweyne Donald Trump iyo dalalkaasi qaaradda Yurub ku yaalla ay ku kala duwan yihiin aragtida ku saabsan ciidamo qorshahoodu yahay inay samaysato dalalka Yurub ay haatan ducduucayaan. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron iyo haweeneyda dalkaasi Jarmalka haysata Angela Merkel ayaa hadeerta waxay u muuqdaan in hadaladoodu ay la xad ay sii talax tegayaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray shalay, xalay wuxuu ku soo qoray hadal markaasi uu ku qoray oo iska kooban, wuxuuna yidhi inta uu madaxweynaha dalkaasi uu soo motion gareeyey ama uu soo magaciisa uu kusoo laray ayaa wuxuu yidhi barta Twitterka: "Faransiiska mar kale wanaaji ama wanaaggii Faransiiska mar kale soo celi." Macnaha Faransiisku hadda waa baaba'san yahay ee dib u hagaaji hadalaha ayuu soo qoray, taasoo ka cadhaysiisay afhayeenka madaxweynaha dalkaasi, afhayeenka dowladda dalkaasi Faransiiska oo la yihahdo Benjamin Grafoch. Mr Grafoch ayaa wuxuu yidhi waxa aan fiican, ayuu yidhi, in uu madaxweynaha dalkaasi uu joojiyo weerarada, annagoo wuxuu yidhi xasuusananay, ayuu yidhi, 130-kii ruux ee nooga dhintay 2015 weerarkii ka dhacay Paris iyo halka la yihahdo Saint Denis. Haddana waxaan rabaa inaan ugu jawaabo, buu yidhi, luqadda Ingiriisiga. Inta badan Faransiisku kuma ma adeegsadaan luqadda Ingiriisiga. Inaan ugu jawaabo, buu yidhi, madaxweyne Trump, waxaanan leeyahay, buu yidhi, akhlaaqda guud hagaaji. Waxaa hadalkaasi markaasi uu noqdo isku bedelay markii dambe hadal dhinaca Twitterka ay isku weydaarteen inta badan siyaasiyiinta iyo weliba dadka kubadda cagta ciyaara ee dalkaasi Faransiiska, waxaana ciyaartooyada Faransiiska badankoodu barta Twitterka ay soo geliyeen guulihii Faransiiska uu ka gaadhay koobkii adduunka ee ugu dambeeyey iyo weliba guulo kale oo Faransiisku mar walba uu gaadho, ayagoo markaasi uu madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ee weerar cad oo isku xiran ama isku duuban ay ku qaadeen. Kala fogaanshaha dalalka Faransiiska iyo dalkaasi, gaar ahaan Aqalka Cad ee Mareykanka iyo dalka Faransiiska, ayaa u muuqda mid lugaha lasii gelaya mar markiis dambaysa meel adag, tan iyo intii madaxweyne Donald Trump uu toddobaadkii hore isagoo magaalada Paris kusii socda ugu yeedhay caytin haddii ay NATO ay ka baxaan dalalkaasi ama ay ka samaystaan ciidan madax bannaan bedelkii ay bixi lahaayeen qorka kaga soo hagaaga ee dhaqaale, ayuu yidhi, dalalkaasi gaashaanbuurta NATO. Waxaa sidoo kale hadallada labada nin, waa ninkan afhayeenka dowladda iyo madaxweynaha, sii dhaafsadeen ayaa waxa uu yidhi ninkaasi Benjamin la yidhaahdo wuxuu kusoo qoray bartiisa Twitterka: "Diblomaasiyaddu maaha," buu yidhi, "in aad ku sheekayso," buu yidhi, "barta Twitterka islamarkaana aad halkaasi aad hadal taroroga ka shubto, laakiin waxaa weeye," buu yidhi, "waa wada hadal iyo," wuxuu yidhi, "istixgelin, aaraha isdhaaf Si maskax furan iyo aqoon dad leh, ayuu yidhi. Isagoo soo xiganayay ayuu yidhi, waa sida uu sheegaya Benjamin. Wuxuu yidhi hadalkaas waxaan kasoo xiganayaa madaxweyne dalka iyaga, buu yidhi Macron, oo gudoominayay shirka golaha wasiirada. Labada dal ayaa u muuqda haatan labada madaxweyne dhabarkooda isku jeedo, iyadoo mar loo arkay inay yihiin saaxiibo, kadib markii dalka Mareykanku uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee uu labada aqal ee Mareykanka uu ku casuumo madaxweyne Emmanuel Macron ee dalkaasi Faransiiska. Halkaan nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ka gaan caalamka o dhan ayaa daawadayaal xogo iyo wacaalo idinka soo dirnaaye. Inta badanna warbaahinta dalka Mareykanka ayaa u muuqata inay haatan isku bahaysatay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, isla markaana waxaa abid isbahaystay warbaahinta loo kala yaqaano warbaahinta liberaalka iyo tan conservative-ka. Waa labada warbaahinood midna ay xag jirka taageerto ama kuwa hidaraaca taageerto iyo warbaahinta furfuran ee dalkaasi Mareykanka oo ay horeba madaxweynaha isku hayay. Inkasta oo laga yaabo markaynu Afrika, wadanka Soomaaliya oo kale, wadanka Dhahooye oo kale, ama warbaahinta Afrika ay wariyaashu ay colaad isugu qaadaan ama warbaahintu ay isku necab yihiin aaraahda ay ku kala duwan yihiin iyo waxay kala taabacsan yihiin ama xisbiyada ay la kala socdaan, haddana adduunka taas kama jirto. Warbaahintuna waxay leeyihiin waxyaalo ay wada ilaashadaan. Waa dadka sida dhabta ah markaasi ama aqoonta warbaahineed leh iyo weliba warbaahinta shuruucdeeda dadka yaqaana, ethicska warbaahinta dadka yaqaana wey. Sidaa daraaddeed ayaa keentay in Fox News iyo weliba CNN ay maanta isku meel iska taagaan madaxweyne Donald Trump. Labada TV ayaa waxay vocal ahaayeen, yacni waxa ay mar walba aada isuga soo horjeedeen aaraahda dalka sida loo hogaaminayo iyo dhammaan inay kala taageeri jireen labada xisbi. Wuxuuna TV-gan Fox News uu ka mid noqday tobanaan warbaahinood oo ku biiray in ay galdacwadeedka CNN ee xareysay ay la xareenayaan madaxweyne Donald Trumpna ay kula dirirayaan in uu Jim Acosta iyo guddoomiyihii wariyaasha CNN ee Aqalka Cad u qaabilsanaa ama madaxii u qaabilsanaa in kaadhkiisi dib loogu soo celiyo. In ka badan darsan warbaahinta dalkaasi Mareykanka oo ay kamid tahay Associated Press iyo weliba warbaahinta US Today ilaa iyo Washington Post, Politico iyo warbaahin kale ayaa dhammaantood isgarab taagay warqadda uu xaraystay ama dacwadda uu xaraystay Jim Acosta iyo CNN ay xaraystay. Hase yeeshee waxaa muuqata in Fox News uu war qoraal ah oo ay soo saareen isla markaana TV-gooda kasii daayeen uu kamid ahaa hadaladii ugu adkaayay abid loo diray madaxweyne Donald Trump ee u dirto warbaahin dhinaca conservative-ka ama warbaahin kuwa hidaha markaasi u janjeera ay abid ay kula hadlaan madaxweynaha. Warka qoraalka uu soo saaray ama uu akhriyey madaxa guud ama gudoomiyaha guud ee TV-gaas iyo warbaahinta Fox News oo la yidhaahdo Jay Wells ayaa waxa uu tafaasiil dheeraada kaga bixiyey sida uu u arko xaaladda hadeerto u dhexaysa CNN iyo dalkaasi madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Wuxuu yidhi waxaan wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi laanta Secret Service la yidhaahdo, waa laanta amniga madaxweynaha iyo madaxda dalka Mareykanka soo mara ilaalisa. Wuxuu yidhi ma looma isticmaali karo, ayuu yidhi, lama hub ahaan oo loo isticmaalo warbaahinta. Sidaa daraadeed dhaqankaas waan kasoo horjeednaa. Fox News waxay taageersan tahay, ayuu yidhi Wells, habka sharciga ah ee ay martay, warqadda sharciga ah ee ay u martay maxkamadda ay xaraysay CNN, islamarkaana waxaan kasoo horjeednaa habdhaqanka uu doonayo inuu Aqalka Cad uu kula dhaqmo kuna kala saarsaaro wariyaasha kolka ay timaado. Waxaanan jecel lahay inaanu ujeedka iyaga uu noqdo, waxaanu la jirnaa islamarkaana la xaraynay warqadda oo aanu dacwadda la garab taaganahay maxkamadda ka dhanka madaxweyne Donald Trump ee laga xareeyey maxkamadda degmada Washington ee dalkaasi Mareykanka, ayuu yidhi Mr Wells, oo hadaladiisu ay ka buuxeen ereyo culculus oo abid ay warbaahin noocaas ama warbaahinta midigtu ay ku garaacdo madaxda madaxweyne weliba xisbigooda ah. Waxa uu yidhi aniga oo mar walba aanan taageerayn, ayuu yidhi, islamarkaana doonana, buu yidhi, in la qaboojiyo hadallada ay isticmaalayaan labada dhinacba. Wuxuu yidhi madaxweynaha iyo warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaan tan, wuxuu yidhi, liberaalka ama tan furfuran. Waxaan haddana taageeraynaa oo si walba u taageeraynaa islamarkaana siinana taageerada tan ugu dambaysa, ayuu yidhi, in warbaahinta dalka Maraykanku ay ku taagan tahay u hadalka dadka iyo inay soo tabiso xogaha dalka. Sidaa daraaddeedna aan loo arag, ayuu yidhi, su-aalaha ad adag ee la weydiiyo madaxweynaha iyo weliba madaxda kale kuwo wax looga dhimayo. Fred Ryan oo isaguna ah daabacaha guud islamarkaana ah gudoomiyaha guud ee Washington Post, waa jaridada afka dheer ee boqolaalka sano jirta ee dalkaasi Mareykanka, ayaa isaguna wacad ku maray inay taageero hiil iyo hooba la garab istaagayaan CNN. Wuxuu yidhi caawa waxaan caddeynayaa waxaan taageersanahay, ayuu yidhi, CNN. Waxaan sidoo kale doonaynaa, buu in dib loogu soo celiyo kaadhkiisii iyo galaangalkii uu Aqalka Cad u lahaa Jim Acosta. Wuxuu yidhi taasi waxa ay tahay, ayuu yidhi, in aanu taageersannahay su-aalaha wax ku oolka ah ee u quminaya, ayuu yidhi, in Kuwa haysta awoodda buuxda lagula xisaabtamo inay daawadayaasha iyo akhristayaasha siiyaan xog buuxa oo ah tan ugu badan ee ugu suuragalsan, inaysan taasi ahayn, ayuu yidhi, mid looga argoosan karo warbaahinta. Macnaha waxa way nimankan ay doonayaan in ay dhammaan xogta ku saabsan dalka Maraykanka, waxa dadka danta u ah oo dhan, ay siiyaan warbaahinta. Taas arrintaas ayaynu aada uga hadli doonaa beri, gaar ahaan madaxda Soomaalida ee uu madaxweyne Farmaajo ka mid yahay ayaynu arrintaasi aad iyo aad beri baynu ku jirtaa falanqeynteena. Haddii Alla idme, wakaaladaha kale ee arrintaasi warqadaha wax ka saxeexay ayaa u muuqda in madaxweyne Donald Trump dhammaantood warbaahinta Maraykanku ay isugu tagtay. AP, Bloomberg, First Look Media, Garnet, NBC, The New York Times, Politico, USA Today, The National Press Club, Journalism Institute, The Press Freedom Defense Fund kuwa la yidhaahdo iyo weliba Scripps Company ayaa dhammaantood waxay saxeexeen warqadaas, waxayna sheegeen inay madaxweynaha Maraykanka ku tuuteenayaan in layska caabiyo warbaahin ahaan, iyadoo haatan ay arrintu cirkaas kusii shareertay. CBS ayaa gardhoweyta iyadoo war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay inay garab taagan tahay CNN. BuzzFeed ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay xataa ka qayb qaadanayaan lacagta lagu suudgaranayo madaxweynaha. ABC ayaa iyaduna sheegtay in madaxweyne Donald Trump uusan halakee karin warbaahintana uusan kala dooro karin. Dhammaantoodna waxay u muuqdaan in madaxweynihii dalkaasi Mareykanka Donald Trump laisugu tegay. War qoraal ah oo Wall Street Journalka la yirahdo isaguna gordhowta soo saaray waxay ugu yeedheen in deg deg loogu soo celiyo kaarhkii, isla markaana loo ogolaado in uu meeshuu doono iyo qofku doono su-aal weydiiyo, ayaa la yidhi Jim Acosta, isla markaana CNN-ka iyo warbaahinta dalka Mareykanka la ixtiraamo. Waxaana u muuqataa arrintu inay hadeer warbaahin iyo taagan tahay madaxda dalkaasi Mareykanka. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Wasiirka difaaca ee Yuhuudda Avigdor Lieberman ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay muddo un saacada kadib kolkii lagu dhawaaqay xabad joojin dhex marta Israa'iil iyo ururka wax iska caabinta Xamaas. Wasiirka difaaca ee dalkaasi ayaa go-aankan waxa uu sheegay in uu yahay ama xabad joojinta lagula ogolaaday wuri kooxdaasi mid lagu baraarinayo oo lagu cayilinayo, ayuu yihi, kooxaha argagixisada ah. Kadibna wuxuu sheegay inuu sidoo kale kasoo horjeeday 15-kii malyuun ee horudhaca ahaa ee Qatar ay gelisay gudaha magaalada Qasa ee dadka u qaybisay, taasoo dowladdiisa ogolaatayna uu horey uga soo horjeeday, hadeertana loo dabcay, ayuu yidhi, ama jilbaha dhulka loo dhigtay kooxda Xamaas. Afhayeen u hadlay kooxda Xamaas ayaa waxa uu sheegay in iscasilaada Lieberman ay muujinayso daciifnimadiisa iyo in ay dagaalka dhinaca siyaasadda ah ay ku guuleysteen, buu yidhi, wax iska caabinta Xamaas. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay guul siyaasadeed oo weyn kadib markuu iscasilay ninkii ugu kakanaa ama kamid a xubnaha ugu kakan ee golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Netanyahu ku dhex jiray. Lieberman ayaa waxay ku tilmaameen in iscasilaadiisu ay ka timid, ayuu yidhi, kadib markii uu tabar dareeyey, ciidankooduna ay ku guul dareysteen, ayay yidhahdeen, inay dadka reer Falastiin oo dhan dilaan. Afhayeenka ayaa waxaa intaas ku daray in ay Xamaas ay sii wadi doonto qoriga ay uga soo horjeedo haysashada Israa'iil iyo in ay sidoo kale wax iska caabinta dhinaca siyaasadda iyo tan kaleba isku ladho. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu difaacay xabad joojinta, wuxuuna ku tilmaamay in arrintan ay ku timid wuxuu ugu yeedhay go-aan qaadasho sax. Wuxuu yidhi waqtiyadan oo kale hogaamiyaha dhabta ahi wuxuu waxyaalaha uu sameeya qaarkood ma noqdaan kuwo iska fudud, sidaa daraaddeed waxa aanu sameynaa, ayuu yidhi, waxa saxda ah. Wuxuu yidhi xataa haddii ay aad u adag yihiin ama aad u adag yihiin, ayuu war qoraale ku yidhi. Wuxuu yidhi hogaamiyanimadu waxaa weeye, ayuu yidhi, inaad xamisho islamarkaana aad tuurta u dhigato, ayuu yidhi, dhaleecaynta iyo weliba in aad qariso, ayuu yidhi, arrimaha sirta iyo kuwa ad adag, isagoo arrintaasi laga dhadhansanayo in dalalka Carbeed iyo iyagu wax isku ogyihiin, sidaa daraaddeedna uu haatan Masar u maqlay. Waxaa ka banaanbaxayay xarunta baarlamaanka ee dalkaasi Yuhuudda ama xarunta ay ku leeyihiin baarlamaanka la yidhahda Knesset banaankeeda kumanaan ka mida dadka Yuhuudda oo iyagu ku dhawaaqayay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi laga qaado xilka kadib markii ama uu iscasilo kadib markii uu khiyaanay, ayay yidhahdeen, shacabka Israa'iil ee koonfurta Israa'iil ku dhaqan, ayay sheegeen, oo ay uga jeedaan in ay hub culus kusoo garaaceen Xamaas. Hase yeeshee gantaalaha inta badan Xamaas ay tuurto ayaa waxa ay Israa'iil sheegtay in difaaca Israa'iil Iron Domeska la yidhaahdo ay qabtaan ama ay ka hortagaan Iron Dome systemka la yidhaahdo oo ah kuwa Maraykanka ku hubeeyey oo difaaciya ah. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu waxa uu ku tooqay oo uu yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa, xabad joojintan waxaa beriyey oo garhka naqasaday," ayuu yidhi, "kooxda Xamaas. Sababta ay noo baryeen aad iyo aad ayay u yaqaanaan," buu yidhi, sababta ay saa u yeeleen.
Isagoo uga jeeda in ay Israa'iil awood badan tahay. Ninka la yirahdo Lieberman ayaa wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu kakan islamarkaana aada u qariban ee inta badan neceb dadka Falastiin, aaminsan in dhulkao dhan laga raro. Waxa uu ku dhashay Midowgii Sofiyeed gudihiisa, wuxuuna ku hadlaa afka Ruushka ayuu si weyn uga hadlaa, wuxuuna ka mid yahay dadkii ahaa qurbad joogta ee dib ugu soo noqday dalkaasi, isaga oo markaasi aad iyo aad u sheegay inuu ka xisbigiisa shanta kursi haystana uu kala bixi doono baarlamaanka dalkaasi ee taageersan dowladda wadaagga ah ee Mr Netanyahu. Qaybta dambe iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, dabadasha qiimaha leh mogaanina daqiiqadaha soo socda.